Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhawaada baahinta wararkeena. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka war farxad loo culus oo kasoo yeeray Soomaali Galbeed, dagaal ka dhana Itoobiya oo lagu dhawaaqay iyo guul lama filaan oo usoo hoyata shacabka Soomaaliyeed ee Ogadenia. Wararkii ugu dambeeyey odayaasha dhaqanka deegaanadaas oo qaata go-aan qaraar iyo madaxweyne Mustafe oo looga digay tillaabo oo u qaada dhanka Addis Ababa xilli xaaladda xiisadeed ee taagan ay meel adag gaartay. Waxaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa gulufka militari ee Abiy Axmed ee mar kale u jihaysta deegaanadaasi iyo go-aanka qaraar ee Soomaalida kala hortegayso qorshaha dagaal ee iska difaaca Itoobiya iyo xiisadda oo laba jibaarantay. Qodobada kale wararkeenana waxaa qayb ka ah kulan xasaasiya oo dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo William Ruto, qodobo xasaasiya oo mar kale ay ka wada hadleen meye Kenya Itoobiya kaga baxday iskaashi ay dhowaan la gashay lana safarta Soomaaliya. Macluumaad arrintani la xiriirto qayb ayay ka noqon doontaa baahinta wararkeena subaxay, u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale ayna gudagalno ku berbegana YouTube. Saaxiibada nagu xiranna qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinada kala duwan ee arrimaha Soomaalida iyo sidoo kale caalamka quseeyana alaaba halkan ku warino ee arrimaha Soomaali Galbeed, sidoo kale iyo xaaladda guud ee Itoobiya aan ku bilowno. Mid ka mid ah wararkii ugu xooganaa oo arrimaha farxad mar kale shacabka u abuuraya gul weyn oo ah ayaa kasoo yeeray deegaanada Soomaali Galbeed kadib markii lagu dhawaaqa dagaal ka dhana Itoobiya iyo xulafada xabashida xilligan sida weyn ah halisteeda looga hortegayo. Madaxda sare ee deegaanka Soomaalida, odayaasha dhaqanka, hogaanka ururka ONLF ayaa la xaqiijiyay inay qaateen go-aano midaysan oo guud ahaanba ay kaga hortegayaan damin baaxad loo Itoobiya ay u dhigaysa xilligan deegaanada Soomaali Galbeed, islamarkaana la doonaya dhammaanba in xukunka deegaanka qowmiyadaha kale ay qayb baaxadla ka yeeshaan, iyadoo xilligan laga dhigaya mid mushakala lasoo koobaya xadka iyo xaduudda deegaanada Soomaali Galbeed, sidoo kale la bedelaya calanka iyo magacaba. Waxaa horey looga takhalusay inta badanba ciidankii u gaarka deegaanka Soomaalida oo Itoobiya ay ku andacootay inay ku daraysa ciidanka federaalka Itoobiya, balse taasi ayaa inta badan hirgelin oo ciidamadan ayaa ruqsaysta, qaybtoodna waxay haatan ku sugan yihiin deegaano ka tirsan Soomaaliya, si gaara maamulka Jubbaland oo ciidamada Birjeex ayaa u badan ayaa la leeyahay ciidankii New Police ee markii hore amniga shacabka deegaanadaasi sugayay. Ila xogogaal ayaa shaaca ka qaada go-aan ka soo baxa odayaasha dhaqanka inta badanba deegaanada Soomaali Galbeed oo shir maawela oo maalmihii dambe ka socda oo ka qaranka Itoobiya lagu sheegay magaalada Jigjiga ayay isaga baxeen, waxayna ku tilmaameen inay tahay mid lagu jahwareerinaya shacabka Soomaaliyeed islamarkaana lagu doosinayo xaquuqda iyo mustaqbalkooda. Waxayna sheegeen in Itoobiya wax walba oo xilligan bulshadaasi lagu dhibaatayn lahaa ay ka baaraan degtay, sidaa daraaddeedna iyakana ay qaataan go-aano qaraar oo xilligan looga hortagayo qorshayaasha ay halista ku macneeyeen, taasi oo ah mid xilligan guud ahaanba la doonayo in lagu soo gebagabeeyo kooxahan kala duwan ee isgarabsanayo. Odayaasha dhaqanka hadalkooda waxa uu imaanayaa xilli madaxda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale ku-xigeenadooda ay si cad ugu sheegeen xukuumadda Abiy Axmed iyo taliska militariga Itoobiya inaysan go'aamaamiirta qaybtood ka dhaqangeli doonin deegaanada Soomaaliga, dalbedelkeedana loo baahan yahay inay la yimaadaan tabto iyo xeelad kale oo ay isku badbaadin karaan. Xogogaalka waxay sidoo kale tilmaamayaan in ONLF ay soo saartay dhankeeda go-aano ka dhana oo guud ahaanba Itoobiya ay sheegtay inaysan kaga sii mid ahaanin Soomaali Galbeed, taasi oo ay ku qeexayaan in lagu dhawaaqayo dowlad madax bannaan islamarkaana Itoobiya inteeda kale ay ka go'i doonaan, maadaama ay sheegeen in Itoobiya aysan ahayn dowlad xilligan soo hagaagaysa balse uu yahay qaran kala dhaqaaqa, Abiy Axmedna uu ka baxay wax walba ururada kala duwanaa ee dagaalanka ku jira xilligan ay la galeen oo heshiis ah, taasi oo sabab noqotay in magaalooyin iyo gobollo badan dagaalo baaxadla ay ka socdaan, jamaadaha qaarna ay ku shaqeeyaan qabashada magaalada Addis Ababa. Waxayna sheegay in xukuumadda ku fashilatay intaasi wax ka qabashadeeda inaysan shacabka Soomaaliyeed caburin iyo cagajugleyn waxba uga qaadi karin, sidaa daraaddeedna ay markaani ka fakarayaan tillaabo walba oo xilligan lagu jiisayn lahaa Abiy Axmed. Warka xooggan ee kasoo yeera ama farxadda leh Soomaali Galbeed waa guud ahaanba in Itoobiya ay ka madax bannaanaanayaan, mar kalena halgan loo wada siman yahay aan siyaasadii ku dhex jirin qoriga loo qaadanayo, taasi oo ka dhigan inay raadinayaan jamhuuriyad madax bannaan Ogadeynaya iyo guud ahaanba inay Itoobiya inteeda kale ay ka madax bannaanaadaan. Qorshaha xukuumadda Abiy Axmed ayaa ka hor arrintani waxay wadaa tillaabooyin isku dayo ah oo xilligan jamhadda iyo sidoo kale qowmiyadaha kala duwan ee Canfarta iyo sidoo kale ee Oromada lagu ballaarinayo in deegaanada Soomaalida qaybo ka mid a loo saxiixo. Aragtida ugu badan ayaa ah Itoobiya waa federaal. Mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreeya Amxaarada ayaa deegaan doorasho ahaan kasoo geli kara Jigjiga ama noqon kara madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida. Waa arrimaha ugu badan ee la hadal haya ama qowmiyadaha Canfarta iyo sidoo kale Oromada ayaa xil sare ka haynayo ama ka qaban karo deegaanka Soomaalida oo la mid a madaxweynaha dowlad deegaanka.
Arrintan waa mid qaraar, islamarkaana Itoobiya ay doonaysa inay magaca Soomaaliyeed ee deegaanka uu leeyahay, calanka, ciidanka iyo guud ahaanba dhulkaba ay u takhalusto, taasi oo ay doonaysa inay qowmiyadaha kale u xalaalayso. Beddelkeedana waa mid la isku fahmay ayaa la yiri oo la joogo xilligii kama dambaysta ah ee la iska dhicin lahaa adduulaanka xabashida ee qaawan. Go'aanadan qaraar odayaasha dhaqanka, ururada xornimo u dagaalanka, madaxda sare ee deegaanka iyo saraakiisha ciidamadaba ay isla gaareen iyo guula iyo qaybaha kale ee bulshada ayaa ah mid ka mid ah guulaha ugu waaweyn ee shacabka deegaanada Soomaali Galbeed usoo hoyatay ee guud ahaanba culayska Itoobiya iyo xabashiga gumaysihiisa ay isaga dulqaadayaan. Go'aanadan qaraar ee lagu dhawaaqa ayaa kuwo mar kale albaabada kasoo xiri doona Abiy Axmed, islamarkaana tog kale oo dagaal ku furayo. Mid ka mid aha go'aanadii ugu qaraaraa ee dowlad madax bannaan in Soomaali Galbeed looga dhawaaqa ayaana xilligan qaateen madaxda deegaanka, ururada ee xornimo u dagaalanka ah, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo cid walba oo door saameyna ku leh deegaankaasi. Itoobiya xilligan xaalad quusa oo dagaal ayaa gudaheeda ka holcayo, waana hubitin la'aanta xilligan sabab u noqonaysa inay cid walbaba ay raadsata halka danta iyo maslaxadeeda ku jirta kana fakarta mustaqbalkeeda. Taasina waxay qayb ka noqonaysaa in mar kale ay ONLF madaxda deegaanka iyo cid walba oo saameyn leh in ay qaadato doorkeeda ku aadan dib u soo celinta xornimadii deegaanadaasi ee muddo dheer loo dagaalamayay, balse markuu taliska Abiy Axmed uu la wadaagay, la wareegay, uu la galay heshiis ururkii xornimo u dagaalanka ONLF, mar kalena ayay haatan boorka dib isaga jafeen maadaama sheegeen khayaano qaran lagu sameeyey. Si kastaba ha haatee, Itoobiya ayaa mid ka mid ah dhagaradii ugu weynaa la damacsan deegaanka Soomaalida. Inta badanna haatan waxay leeyihiin waa mid aan ka hortegi karno inta ficiladeeda aysan dhicin. Qaybii dhexe wararkan ayaad la socotiin. Markaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safarro kala duwan wadamada ciidamada Soomaaliya ka joogaan ku marayay ayaa haatan ku sugan dalka Kenya ayaa kulan gaara la qaatay dhigiisa dalkaasi. Kulanka waxa uu ka dhacay aqalka madaxtooyada dalka Kenya, wuxuuna Xasan Sheekh Maxamuud iyo William Ruto ay gorfeeyeen xaaladaha ka taagan gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iskaashi ee labada dal ee Soomaaliya Kenya. Labada madaxweyne ayaa si qoto dheer uga wada hadlay xoojinta la dagaalanka waxa lagu yeero kooxaha argagixisada ah, arrimaha ka taagan gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana arrimaha xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo William Ruto ayaa ka wada hadlay qorshaha bixitaanka ciidanka ATMIS, maadaama haatan la diyaariya howlgal cusub oo ka bilaabanaya Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa safarkiisan waxa uu ku soo maray dalalka Jabuuti, Uganda, Burundi iyo Kenya oo haatan ay joogaan oo dhammaantooda ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya, waxauna la galay heshiisyo culus oo qaarkood warbaahinta aan lala wadaagin. Soomaaliya Kenya ayaa lagu wadaa in ay soo saaraan heshiis iskaashi oo lagu wajahayo arrimaha xiisadda gobolka iyo la dagaalanka kooxaha hubeysan oo la mid ah midka dalalka kale ee gobolka, marka laga reebo Itoobiya oo daadaansi aan loo meeldayin ku hayso dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, balse dagaal diblomaasiyadeed oo xoogan oo lala galay xukuumadda Abiy Axmed guud ahaanba looga adkaaday. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan la filaya inuu dib ugu noqdo isagoo aan gaari doonin Addis Ababa, maadaama Itoobiya iyo Soomaaliya xilligan xiisad baaxad leh ka dhexayso. Ciidamada ugu badan ee wadamada ka joogaan ciidanka Soomaaliyana Itoobiya ayaa ka ah wadanka koobaad. Guud ahaan warinta xilligan shabakada Bayaan TV waa naga intaasi. Dib intaa wararkeena ugu kulmi doonana nabadgelyo.